Ciidan ciideeda ciideeda, cimri dherer, barwaaqiyo barwaaqiyo. Uu saas u kala uu saas saasuu gacantiisa u dhex geliyay. Mid walba gacantiisa naasaha korkeedu ka saaray, kana naaska korkiisa ka saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay aqayaarta sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan, aada iyo aada idin salaamay. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirtid, heedhe, waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo noola socotid. Haye, maxaa noo wadaa maanta barnaamijkeena? Maxaa maanta noo barnaamij ah? Haye, ciid mubaarak maa idin dhahaa, Ramadaan kariim maa idin dhahaa? Ramadaan kariim, laakiin ciid mubaarak aa idin dhahaa. Sidaa u noqdo qofka ugu horreeyay ee idin dhahaa ciid mubaarak. Saas maahan asxaabteyda? Ii warama xaaladihiina, waa idin xiise ka warama. Kulankeena xiisaha badnaa ayaa noo socda maanta iyo waxyaalihii cusubaa, wixii cusub caalamka jecel mahano. Hay, horaa u maqasheen oo maleynayaa. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, mar walba gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Hadaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirtise, waa mahadsan tahay. Like iyo share-taa lagaa rabaa. Markaas waa inaad share garaysaa si barnaamijkan aa u gaarsiisid dadka kale u daawadaan, ama saaxiibadaada ama asxaabtaada aa la wadaagtid. Waxaa laga yaabaa inay fikir ka helaan, kadibna waxyaalaha cusub ay arkaan inala soo socodsiiyaan. Soo saas maahan, asxaabteyda aan jeclahay? Hal maalin xataa ma jeclin aan iga maqanaado calashan saaxiibtinimo, saaxiibaan nahay maahan. Hay allow, ciidan ciideeda ciideeda, cimri dherar, barwaaqiyo barwaaqiyo. Haye, hees cod malikoo dhaha, iska raali noqda oo isku raali noqda. Waxaa noo wadaa maanta kow, laba, saddex, afar. Afar waxay ka kooban yihiin. Afartaas wax oo midba midka kale uu ka qosol badan yahay, uu ka shaactir badan yahay, uu ka hee. Ma rabo inaa idinkiiga hordhaca. Weliga ma aragtay laba naag oo isdigaaleysa ama laba gabdhood oo isdigaaleysa? Markay isdigaaleenna maxaa kasoo dhex baxay? Maxaa yaa ka faa'iidaysatay? Ila daawada, ma rabo inaan ka hordhaca. Xoogaa dumarka isdigaalan isku babootiyaan, mogtaa? Waxay isna haa, aniga miya, ani ma i gaartaa, anigoo ina hebele, anigoo sidaan. Way isku babootiyaan, isku babootiyaan, laakiin ma isku soo boodaan. Dadka hirrif isku soo dhaa asxaabi waa Soomaalida. Dadyoogan kale ajaanibta ma isku soo boodaan, xaaraanay ka tahay. Soomaali haddaa tahay, hirrifa kaasoo horeysa iyo gabadha inaa iska celisid. Maxaa ani ayada aa dhehe? Laakiin dadkan kale ajaanib, sida madowga hadda Kenyaanka ama dadkan kaleeto oo meelahan ku nool, ayagana oo madowba ha ahaadaana, xataa Hindida ma isku soo boodaan, way is caynaan le. Hadda gabdhahan fiir siday isku caynayaan iyo sida ay yacni siday isku caynayaan iyo ninka kale celinaya. Aan iga hor dhicin.
Na utanipata wewe.
Kisha nataka vyombo vyo vimeoshwa kabla saa 1 kuisha.
Wasema nini wewe? Wanishurutisha? Wanilazimisha?
Utafanya nini wewe?
Wewe, wewe, nini nini nini? Ai, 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 ai. Ah! Ah! Mbona?
Qof wuxuu iska dhigay kala celinayo. Markuu kala celinayo muxuu sameeyey mataqaanaa? Sidaan ayaga saanay isku noqdeen oo mana isku boodin, isku dhawaadeen le. Adi ma isku boodaan dadkan, geesiyaal waaye. Soomaali xamal ma rib isku soo dhahaysay. Saas markay iskugu dhawaadeen, intuu soo orday uu saas u kala uu saas saasuu gacantiisa u dhex geliyay. Mid walba gacantiisa naasaha korkeedu ka saaray, kana naaska korkiisa ka saaray. Labadooda intay isfiiriyeen ee ninka fiiriyeen ee hal mar arbaaxsho dhac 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 ku siiyeen, way iska celiyeen, way fahmeen sheekada. Ninkan kale celiska ma ahayn, dan kaluu lahaa, soo maahan? Commentiga hoos kusoo qoro dantuu lahaa haddaa aragtid. Waa sheeko qosol badan. Mar kale minkugu celina, noogu celiya mar kale.
Na utanipata wewe.
Kisha nataka vyombo vyo vimeoshwa kabla saa 1 kuisha.
Wasema nini wewe? Wanishurutisha? Wanilazimisha?
Utafanya nini?
Ninkii taariikh lama ilaabaan ka raacday, wuxuu islaa ka dhex faa'iideysa gabar yaan lagaa faa'iideysan inta lagu dhahay kala celi ama waxaa laguu soo qabana yaan lagaa faa'iideysan. Horta asxaabi, mid kalaa rabi inaa idiin sheegaan iga iloobay maalin hore. Horta ciidaha marka la gaaro suuqa jaam uu noqdaa, moogtahay, nimanaa dadka ka faa'iideystaan. Iska ilaaliya, runti iska ilaaliya waxaas. Maalin horaa la sheeg sheegaya, laakiin ma rabo inaa inta ka sheega. Marka cariiriga meelaha jaamka la maraayo iska ilaaliya, nimanka way halaabeen, way xumaadeen. Gabdhaha ku socotaa sheekadaas iyo wixii dumar ahba oo suuqa soo aadaan Isliyaa lagu dhex arka waxaas, iska ilaaliya, yaan lagaa faa'iideysan. Jaanis gaadaa jira, yaan lagaa faa'iideysanaba, kaftan waaye. Waxaa kale asxaabey, adduunka waxaan la yaabo kale, waxaan la yaabay maamo oo caddaan waa, iyadana prankay sameyneysaa wiilka ee ayeeyada u tahay ee prank ku sameyneysaa. Ila daawad horta inaad aragtiin markaasaa qoslaysaan.
You okay? Grandma? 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 Mom! Mom!
Ayey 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 uu dhahay, ayey ayey markuu dhahay, waxaan ku dhahay runtii way qosol badan tahay. Waxay afka gashata qaac ay dhahday, yacni qof dhinta camal ay iska dhigtay, ma fahmino. Waxaan ku dhahay waxaa nagala soconaysaa barteena Caisha Lifestyle aan ku leenahay YouTube-ka. Dadku cusub tahay subscribe saar. Hay ninkaan xal naag soo boodeyso oo ninka kab siinaysa oo dhulka la galaysa arkayseene, caawana nin soo boodaay la nin soo boodaay aa idin tusinaa caawano. Waraa ka dhici doono, waraa jiri doone, wishkale hayeere miyaa sheekada? Waraa jiri doone, wishkale hayeere aa maqli jira. Hadda ila dhegeysta marka, kana ila daawada, daawasho wacan. Runtii aada u qoslay. Waxaan ka helay ninka suu usoo ordaa. Waxaan ku dhahay nin oo meel iska taagan oo miskiin loo hab ku dhahay, ku dhahay ninka ha soo ordee, dhulkuuba galay, kor u qaaday, wuu ka naxaa u malaynaa, kor u qaaday. Kor markuu u qaaday wuxuu sameeyey ninkuu qaadi waa dana ula dhaca, dana wuu qaaday. Daawasho wacan, adaa ka bogan doontid. Ma lagu kacay ninka? Ma lagu kacay? Maxaa ku dhacay? Maxay tahay wuxuu sameynaya? Mar kale noogu celiyaba. Waa lagu kacay ninka umaleyna. Bismillah, ninkaasa soo lahayo dheelahay, maxay tahay wiil saar muu dheelaya asxaabi? Muxuu dheelayaa? Bismillah, ninka balaaya ku kacda umaleyna, jiniimaa ku kacee ninka. Xasbi Allah. Daawada waa arki doontiin, aad u qosol badan tahay. Waxaa idin leeyahay asxaabay, waxyaalaha oo aan la yaabay ama qosolka badan insha Allah waa idiin soo deynayaa. Channelkeenaan kala soconaysiin, anaan idinla soo socodsiinaya. Haddaad ka heshay channelka subscribe saara si aa ugu faa'iidid ama aa u qosashid. Shaactirooyin qosolo waxaan ku dhahay xoogaa waa la iska qoslaa mugta. Intaas aad qoslaysaba waxaan ku dhahay waa haddaa ku seexatid adoo xanaaqsana subax soo kici lahayd. Markaas waxaan ku dhahay ka faa'iidaysa insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan noo sheega asxaabta qaaliga ah, Soomaalida si u socoteen prank, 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 prank waa laisku dili rabaa bis waay. Prank laisku dilaayo ma aragta adi weli? Prank la dhahayo waa prank lay ahayd. Prank laisku dilaayo ma aragta oo isbitaal isku seexinayo ama prank oo run waay kan, yacni waxaa naftaada halis u gelisay waa run, soo maahan? Ilaan qof ma jira waxyaalaha qayaaliga kale oo lagu kaftamo caadi waa, dhib ma lahan, laakiin waxaa daran mid oo waxaa daran oo asagana nafsadaada halis aa u gelinaysid. Soomaalida saa u socoteen prank saan leh miya? Gabadhan iga ila daawada, prank qalad ka fahantay, prank dartiisayna sun u cabtay. Ila daawada.
Kastoo xoogaa mar oo barqadi camal ahayd oona ahaye wax yar oo biyo caafi qabow waa ku darsaday. Marka wax oo macnaha oo saas ma ahayn cabitaan gaara, laakiin wax yiniisa oo macnaha adi baraangi ahaan sheeko jiliin camal ay ahayd. Ani sun intaa cabay oo qurquriyey ma dejin oo caadi ma u cabin.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Ma aaminaysaa ciyaar ciyaar iyo baraanka in ruux u cabo sun, taa oo keeni karta inay nafta dhaafiso? Codka aad maqasheen waa Nasteexo, taa oo maalmo ka hor sun ku cabtay Guriceel, lana dhigay isbitaal, haddana xaalkeedu soo hagaagay. Maxaa ku kalifay inay sun cabto? Dhab miyaa in jaceyl dartii sun u cabtay? Iyo su'aalo kale oo maankaada ka guuxaya ayaan weydiiyey Nasteexa.
Hay gaash, sun muu cabi lahayd prank ama ciyaar ciyaar? Muu cabi lahayd sun oo isbitaal lagu dhigo? Waxay tiri waa iska ciyaara, sheeko oo jiliin camal waaye dhahday. Biyo cabitaan aan cabaayay aan saddex dhibcood xoogaa dhac ku siistay dhahday, qab aan ka siiyey tiri. Ani jiliin sheeko iyo aheeday tiri oo prank camal ah. Kadib sheekada runay ku noqotayba, isbitaala la seexiyey. Dadkana waxay soo tabinayaan inay jeceyl dartiisa sun u cabtay. Adaan ku weydiinaya, jeceyl dartiisa muu cabi lahayd sun? Naftaada khatar ma gelin lahayd? Ma fiicna qofka inuu nafsadiisa khatar geliyo. Qofkaa jeceshahay waa inuu ku ogaadaa, laakiin inaad sun u cabtid, waraa mii jeclid miya? Maya, dhig dhig dhig, yaa ku og horta adaa isdishay, aaqarana cadaaba kaaga horeeya. Ma fahmino asxaabi, prankigan oo sunta la cabaayay, biyaha laba dhibca lagu darsanaayo iyo sun waay. Sun see jirkaaga gudaha u gelinaa u cabaysaa? Ii sheeg bal. Waaba dhibaato inteeda la eg bee sun haddaa cabtide. Bismillaahi, ilaahan ka magan galnay. Waxaan leeyahay gabadhaasna, gabaray, haddaana maqlaysid amaana dhegeysanaysid, iska ilaali sunta aa cabaysid. Waa noogu celinaya mar kale. Waxaa laga yaabaa inaadan si fiican ugu boganin ama daqiiqadaha yacni sakamo waayo waxa ay aada u yaryihiin. Bal haddana nala daawo mar kale iyo gabadha sunti cabtay.
Kastoo xoogaa mar oo barqadi camal ahayd oona ahaye wax yar oo biyo caafi qabow waa ku darsaday. Marka wax oo macnaha oo saas ma ahayn cabitaan gaara, laakiin wax yiniisa oo macnaha adi baraangi ahaan sheeko jiliin camal ay ahayd. Ani sun intaa cabay oo qurquriyey ma dejin oo caadi ma u cabin.
Waxay dhahday oona ay qabtay, biyo caafiyan saddex dhibcood camal ku darsaday, wax yar ku darsaday. Adi sheeko oo jilin camal ay ahayd oo prank maahani, suna caadi caba ma ahayn. Hal dhibic haddaa cabti iyo haddaa kas yariis cabti, sunta waa cabtay le. Hal dhibic, laba dhibic, saddex dhibic, waxaa rabta cab. Haddii aysan dhibaato ku geysan, isbitaal maxaa lagu geeyay? Iska ilaali nafsadaada inaa khatar geliso, inaa isdhaada jilinaa sameynaya ama prankia sameynaya. Nafsadaada khatar ha gelinin, hana cabin sunta, ma fiicna. Sunta waa khatar inteeda la eg. Waxaa laga yaabaa suntaas waad ku dhiman kartaa, wax walbaana kaala soo gudboonaan kara, wax walbo aana kaaga imaan karo, soo maahan? Markaas lama rabo inay wax kaaga yimaadaan, mana fiicna nafsadaada inaad khatar gelisid, nafsadaada inaad sun ku dishid. Horta Ilaahay dilaa dhinta, qofka tiisa markay gasho dhimanayaa leh, laakiin ma fiicna inaa sun darteeda sunay cabti, heblaayo hee sunay cabti in lagu dhah. Makuu fiican tahay? Prankis yaa ku sameynaya? Naftaada maa prank ku sameynaysaa? Qof kale maa prank ku sameynaysay? Yaab inteeda la eg waa prank see u sameynaysaa? Sun iyo anfaarahaas aa prank ugu sameynaysaa? Wax caadiyaa lagu sameeya qofka. Haddaa rabtid inaad prank ku sameysid, waxyaalo kalaa jiro oo kaftan ah oo cayaar ah oo qofka ka yaabinaysid, hadallo aa ku dhihi kartid aa jiraan. Maahane prank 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 qalada laga fahmi runti. In laysku dilo ma ahan, in nafsada khatar laysku geliyo ma ahan, in sun loo cabana ma ahan. Sun aa cabtay, laakiin dadku waxay soo tabinayaan inay u cabtay jeceyl dartiisa. Maruna mase waa been? Waa soo ogaan doonaa arrintaas insha Allah. Videogan videoga xigan kaaga soo dhigi doona. Haddii jeceyl u cabtina waa arkeena. Adiga i daawanaya, jeceyl ma u cabi lahayd sun? Ma cabi lahayd jeceyl? Aada u jecesha saaxiibkeed kulley. Qofka sun loo cabi oo sun loo quro kulley qof caadi ma ahan bay kaas yaana tusaan aragne. Asxaabi, intaasna kaftan ha iga ahaato. Waxaa idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaada, maalinta idiin wacnaata intay maalin u tahay. Waxaa idin leeyahay bye bye. Intaa video saa camal oo xiiso badan ku kulmi doono insha Allah.